Calanka Soomaaliya ee uu hal abuuray Maxamed Cawaale Liibaan 12-kii Oktoobar 1954-tii, midabkiisa saxda ah caalamku si kala duwan ayuu u arkaa. Xitaa muwaadiniinta uu sumadda u yahay ayaa qaarkood si qaldan u fahansan. Midda kale ee yaab kale ayaa ah ciidankii difaacayay in asigoo aan sidan midabkiisa uu garabka u suran yahay. Tusaale, ciidanka tababarka loogu soo gabagabeeyey Turkiga waxay siteen calanka Soomaaliya oo aan lahayn midabkiisa saxda ah. Marka aad Google-ka weydiiso calanka Soomaaliya, wuxuu kuu soo saarayaa asigoo sita midab aan ahayn midabkiisa. Xitaa waxaad ku arkaysaa warbaahinta caalamka oo adeegsanaysa asigoo aan ahayn midka saxda ah ee Soomaaliya sumadda u ah. Ma jiro calan marka aad Google-ka weydiiso kuu soo baxaya asigoo aan sidan midabkiisa saxda ah. Laga yaabay inuu kuu soo bandhigo marxaladaha iyo heerarka uu soo maray calankaas. Burburkii kadib, siyaabo kala duwan ayaa loo daabacay calanka loona sameeyey, waxayna dadku noqdeen kuwo iibsada maradii buluug ahiba. Haddaba waa kee midabka saxda ah ee calanka Soomaaliya? Midabkiisa saxda ah wuxuu ku xusan yahay heesta loo qaaday. Ma ahan midabkiisa buluug rasiin ah, balse waa mid cirka oo kale ah.
Qulaba calankeedu waa cayno, inaga ken waa cirko kalay, aan caadna lahay neecaashaqay.
Inteena badan waxaan aaminsannahay in taariikhda iyo sooyaalka qoraalka farta Soomaaliga in ay ku kooban tahay dowladdii kacaanka. Waa sax, waxaa la hirgeliyey 1972-dii, laakiin qoridda farta Soomaaliga waxay leedahay taariikh dheer oo ka horreysay dowladdii kacaanka. 1920-kii ayay ahayd markii lasoo bilaabay hindisaha qorista rasmiga ah ee afka Soomaaliga. Ilaa xilligaasna waxaa lagu taamayey in si rasmiya loo qoro. Rag badan ayaa dadaal sameeyey oo la yimid hal abuur, sida Cusmaan Yuusuf Keynadiid oo soo saaray 1922-dii far lagu magacaabi jiray Cusmaaniya. Waxaa kaloo ka mid ah ragga dadaalka sameeyey Ibraahim Xaashi Maxamuud iyo Xuseen Sheekh Axmed Kadare, ayagoona soo saareen qoraal farta ah. 1950-kii ilaa 1960-kii waxaa socday dood ah sida loo qori lahaa af Soomaaliga, waxaana laga doodayay in Carabi ama Laatiin ahaan loo qoro. 1-dii Julaay 1961-dii, markii uu dalka xorriyadda qaatay, waxaa lasoo bandhigay dhowr qoraal, waxaana ka mid ahaa farta Shire Jaamac Axmed oo Laatiin ahayd iyo faro kale. Tani ayaana timid kadib markii ay dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan ay soo saartay guddi ka soo baaraandega qoraalka farta Soomaaliga. Guddigaasna waxaa xubno ka ahaa Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal oo guddoomiye ahaa, Yaasiin Cusmaan Yuusuf xubin, Maxamuud Saalax Ladane xubin, Ibraahim Xaashi Maxamuud xubin, Khaliif Suudi xubin, Mustafa Sheekh Xasan xubin, Shire Jaamac Axmed xubin, Xuseen Sheekh Axmed Kadare xubin iyo Yuusuf Meegaag Samatar oo ahaa xoghayn. 1961-dii waxaa dhacay mudaaharaadyo looga soo horjeedo in farta Soomaaliga laga dhigo Laatiin, ayadoona masaajidda xitaa laga diidanaa arrintaas. Waxayna dadka lahaayeen Laatiin waa laadiin, yacni Laatiinku waa diin la'aan. Guddiga lasoo xulay waxaa 1961-dii lasoo hordhigay 11 farood oo luuqadda Soomaaliga lagu qori karo, islamarkaana alifeen aqoon-yahano Soomaaliyeed. Laakiin guddigan waa ay socodsiin waayeen howsha, waxaana hareeyey muran iyo khilaaf, maadaama ay guddiga ku jireen rag soo hindisay far, islamarkaana uu doonayey in nin walba fartiisa hirgasho. Waxayna dib u dhac arrintaasi ku keentay in la qoro far Soomaaliga. Waxayna fikraddan soo noolaatay markii uu dalka la wareegay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. 20-kii Janaayo 1970-kii waxaa la dhisay guddi afka Soomaaliga oo ka koobnaa 24 xubnood oo isugu jiray xeeldheerayaal afafka ah iyo laba la taliye. Khubaradan iyo golihii sare ayaana ugu dambeyn go'aamiyeen in la qaato farta Laatiinka ee Shire Jaamac Axmed. Guddigan ayaana la kulmin mudaaharaadyo iyo isqabqabsi, ayagoona ku guulaystay in la qoro farta Soomaaliga. Waxaana dowladda ka soo baxay 1972-dii qaraar sheegaya in afka rasmiga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya uu yahay afka Soomaaliga ee maxaa tiri, islamarkaana la qoray farta rasmiga ah ee afka Soomaaliga. Af Soomaaliga waa luuqad Kushiiti ah kana tirsan daladda weyn ee Afro-Asiatic. Afro-Asiatic language waxaa ku midaysan 300 oo luuqadood oo looga hadlo galbeedka Aasiya, waqooyiga Afrika iyo geeska Afrika.